Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Elayska VOA-da oo bishiiba laba jeer maalinta Isniinta aad ka dhegaysataan idaacaddan VOA-da laanta afka Soomaaliga. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada si weyn u qabsatay sheeko ku saabsan gabar ku ordaysay magaca Soomaaliya oo ka qaybgalaysay tartanka jaamacadaha dunida ee lagu magacaabo FISU oo sanadkan lagu qabtay magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha. Gabadhaasi ayaa wareeggii hore ee isreereebka ka gashay meel aad u hooseysa. Arrintan ayaa dhalisay in su'aalo la iska weydiiyo qaabkii loogu diyaargaroobay tartanka, sida lagu soo xulay iyo gabadhan ka qayb gashay. Waxaa kaloo arrintan ay dhalisay in su'aalo la iska weydiiyo guud ahaan sida xiriirada kala duwan ee ciyaaraha Soomaaliya ay u soo xulaan ciyaartooyda, gaar ahaan kuwa matala qaranka ama ka qayb gala tartamada dibadda. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre ayaa VOA-da uga warramay sida gabadhaasi lagu soo xulay.
Waxaa horta gabadha meesha lagu geeyey markaan baarnaa rabaa inaan hoos u taagtage. Guddiga Olombiga qaranka u yeernay, waxaan kaloo u yeernay xiriirka ciyaaraha fudud Soomaaliya, waxaan nooga yimid guddoonkooda. Waxaa kaloo sidoo kale noo yimid qolyihii magacoodii meesha lagu geeyey dhalinyarada ee wiilkii gabadha meesha tagay magacooda lagu geeyo, ayaguna sheeganayeen magaca ah xiriirka ciyaaraha jaamacadaha Soomaaliyeed. Saddexdooda waxaan ugu yeernay xafiiska, waxaan galnay kulan dheer oo saacado qaatay, baaris, su-aalo weydiin. Waxaa noo soo baxday marka kow, horta marka hore guddiga Olombikada Soomaaliyeed fadhigaas labada fadhi waxay noo xaqiijiyeen meeshana ku qireen in xiriirka ciyaaraha jaamacadda Soomaaliyeed dhalinyarada magacaas wax ku waday inay horta gebi ahaanba ka tirsaneen guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, ayna ka diiwaan gashaneen. Taa horta meesha noogu xaqiijiyeen. Labo, waxaa noo meesha noogu caddaatay ama meesha lagu xaqiijiyey in gabadha muranka badan dhalisay ee la yidhaahdo Nasre Abuukar Cali aysan ahayn ciyaartooy ka tirsan orodada.
Wasiirka ayaa ka warramay doorka ay wasaaradda ciyaaraha ku leedahay soo xulista ciyaartooyda qaranka matala ee ka qayb gala tartamada dibadda.
Waxay samayn jireen oo keliya ogeysiinta ugu dambaysa leeyihin xulka fulaan u aadaa, laakiin wasaaraddu involved ama maysan ku lahaan jirin oversight sida lagu soo xulay. Inta badan kalsooni baadana waxaa ka dhexaysay nidaamka wasaaradda kusoo shaqey jirtay iyo xiriirada. Laakiin markaan aragnay waxa dhacay, waxaa noo soo baxday in meeshaas rool weyn ay ka maqan tahay. 11-ka bilood annaga wasaaradda joognana roolkaas waa u taagneen sidaan kusoo celin lahayn.
Ikraan Cabdulaahi Maxamuud oo ah gabar orodo ciyaarihii degmooyinka ku tartamaysay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddana ah gabadha keliya ee garsoore ka ah ciyaaraha kala duwan ee kubadda koleyga Soomaaliya, ayaa ka warantay dareenkeeda ku aadan dhacdadan.
Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahdaa nabaraa filaysa laxmi ma lahan. Tan Soomaalida sida u falceliyeen waxaa u malaysa Soomaalida inta badan inay hurdayeen, inay hurdada ka kaceen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la dhahaa kun jiro duu ceebtaada asturo kooda kuguma daro. Waxaa dareemaa in Ilaahay subxaana watacaala xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, cuqubadii lagu haystay, dhibaatooyin gabdhaha Soomaaliyeed ee ka dhaxleen xiriirka orodada in Ilaahay soo iftiin. Boqolaala isla ordi jirna oo waxaa jira maanta magaalada Muqdisho dhinacyo ka galeen. Waxaa jiraan gabdho ilaa hadda u xayiran oo sugayaan maalin un inay cadaalad helaan, oo ilaa hadda aad saawo qaar ku alamiiteen, qaar magaalada Muqdisho joogaan.
Gudoomiyaha isboortiga ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaajiye Borowiish, islamarkaana ah garsoore xeer caalami ah, ayuu barnaamijka Elayska VOA-da weydiiyey sida lagu soo xulo ciyaartooyda.
Ciyaartooyda xulitaankooda waxaa awood u leh amba xulayo macalinka markaas loo igmado inuu leeliyo amba hogaamiyo qarankaas markaas xiriir kasta oo yahaybo. Laakiin macalinkaas loo magacaabayo waa in uu noqdaa macalin runtii la hubiyey aqoontiisa, aqoonta uu leeyahay dalka, awoodda uu u leeyahay inuu arki karo ciyaaryahanada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inuu ciyaaryahanada ama horyaalada ka socdo gobolada uu arki karo si ciyaartooy looga soo helo gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, inuu arki karo ciyaartooy dibadaha joogo, waqti badan uu heli karo inuu soo xulo ciyaartooy ilaa heerkaas ah.
Madaxa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa isna ka jawaabay su-aasha la xiriirta Sida xiriirada ciyaaraha ee Soomaaliya ay u shaqeeyaan.
Xiriirada waxay u shaqeeyaan sida dee xiriirada caalamka u shaqeeyaan. Xiriirada waxay mas-uul ka yihiin tartamada gudaha iyo dibadda, inay ciyaartooyda xulaan, macalimiinta, garsoorayaasha. Howlahaasay wakiil ka yihiin xiriirada dalka ka dhisan. Ciyaartooyda waxaa xula macalin, xiriirka wuxuu soo jeediyaa macalin. Macalinka markuu magacaabo kabacdi macalinka ayaa xusha ciyaartooyda, asiga ayaana lagula xisaabtamaa waxay ka yimaadaan.
Xiriirada ciyaaraha Soomaaliya ayaa marar hore oo badan lagu dhaliilay sida ay u soo xushaan ciyaartooyda qaranka matalaysa ee tartamada dibadda ka qaybgalaysa. Waxaa la sheegaa in musuq maasuq, tahriibin, eex iyo ninjeclaysi aysan ka marnayn hanaankooda wax soo xulidda. Cali Shiine ayaa eedeymahaasi kaga jawaabay.
Anaga haddaad fiiriso sanadkii 2022 waxaan qaadnay markii ugu horreysay koobaan qaadnay. Haddii cadaalad darro lagu xul lahay iyo nin jeclaysi lama qaadeen koob. Waxaan aanay sanadkii CAF, waa arkaysay, oo under 17 markii ugu horreysay ayaan aan cayaarnay. Waa arkaysay ciyaartoyda si wax soo bandhigeen. Marka eedaha noocaasa wax ka jira ma jiraan xiriir kubadda cagta ahaan. Taas waa ka fayownahay. Sharciga kubadda cagta wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Cid oo xiriir ama wax lamid a xuli karaa ma jirto. Waxaa awoodda iskale 100% macalinka. 4.5 ma galaan. Waxaa lagu xulaa nin kasta awooddiisa, awooddiisa ayuuna meel ku tagaa.
Gudoomiyaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ama basketboolka, Cabdulaahi Maxamed Nuur Cadaani, ayaa isna ka waramaya sidii xiriirkooda u shaqeeyo.
Xiriiradu waa badan yihiin, laakiin gaar ahaan waxaan ka hadli karaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Wuxuu leeyahay guddi fulin. Guddigiisa fulinta wuxuu leeyahay guddi farsamo. Wuxuu magacaabaa macalimiin. Macalimiinta la magacaaba ayaa selectionka samaysa, kadibna waxaa kor joogteeya oo ka xaqiijiya guddiga fulinta iyo guddoonka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Xulka qaranka ee 5 and 5-ka, xulka qaranka ee 3 on 3-ga, waxaa kaloo jira xulka qaranka gabdhaha oo isagana sidoo kale 5 and 5 and 3 oo 3 leh. Marka mar walba waxaa mas-uuliyadda qaadanayo maamulka xiriirka Soomaaliyeed kuda ugu horeeya guddoonkiisa. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga kama mid ah xiriirada horta dhaqaalaha la siiyo. Waxa uu ku shaqeeyaa oo wax ku qabtaa waa wax volunteers oo uu dadkiisa Soomaaliyeed ay ku tabarucaan. Ciyaartooyda inta badanna xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, wiilasha iyo gabdhahaba, waxay ka yimaadaan dacallada dunida, iyadoo oo macalimiinta maamusha ama abaabushaba ay yihiin halyeeyadii hore ee kubadda koleyga ee dunida dacaladeeda jooga, iyadoo macalimiin ay ka magacaaban yihiin gabdho iyo wiilalba. Ayagaa xulka soo sameeya, kharashka xitaa iyagaa jeebabkooda ka soo ururiya, shacbigaa laga ururiyaa. Wax hadda gaara oo xiriirka dhaqaala uga yimaado oon ka ahayn subsidy yar ay siiyaan guddiga Olombikada sanadkii oo markuu u bata $3,000 sanadkii oo dhan.
Cadaani ayaa ka jawaabaya eedo la xiriira in mararka qaar safarada dibadda cayaaraha loo adeegsado tahriibinta.
Xiriirkeennu maba u samaysnaba, maba aadnaba ciyaaraha meesha dadka loo tahriibiyo. Xiriirka Soomaalida kubadda koley wuxuu ka ciyaaraa Jaamacadda Carabta iyo Afrika. Weli maanan gaarin inaan inta gudubno aanu Yurub iyo Maraykanka tagno, sida aawadeed suuragalba nooma aha. Tan kalena waxaan rabnaa inaan runta ka hadalno. Qofka wax tahriibinayaaho waa qof wareersan aan leeyahay aniga. Kaalinkii dowladda ee isboortiga Soomaaliya wuu ka maqan yahay. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliyeed baaqaan u diraynaa inay u soo jeestaan oy kaalinkooda ka qaataan isboortiga Soomaaliyeed, garabna istaagaan, gacanna siiyaan ayaan ku talin lahaa. Idaacadda VOA na waxaan leeyahay qayb wanaagsan ayaad isboortiga Soomaaliyeed ka qaadanaysaa, waan idin soo dhawaynaynaa.
Dhegeystayaal, waxaa nagu xusuusina inaanu la xiriirnay madaxda ugu sarreysa xiriirka Olombikada Soomaaliya ee GOS iyo madaxda xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya si aan arrintan wax uga weydiinno, hase yeeshee ay ka gaabsadeen codsiyadii aanu gudbinay. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA da oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka oo aan ku soo qaadanay qaabka xiriirada kala duwan ee ciyaaraha ee Soomaaliya ay u shaqeeyaan ayaa ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebooka. Inta aan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa saaxiibkiin Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.